Haa, ilbaxnimada maaddiga ahi waxa ay weerar galaabixisay qalbigii iyo naftiiba, waxa ay gamaarisay oo ay aamusiisay niyooyinkii, dadkii diinta ku suntanaa intoodii badnaana way dhadhisay, ehludiinnimadiina way ka xuubsiibteen oo waxa ay noqdeen ehel adduun. Maaddadu waxa ay aadamaha u hagaysaa haraaryadaas ay iyada ka daba dhereerinayaan uun. Waallida lagu iimaan qaadan yahay hadba waxa maaddiga ah ee la hananayana waxa lagu xaqiijinayaa isku buuqaas adduunkii la baday, is riixriixaas iyo is garbintaas la kala cidhiidhsanayo ee halisteeda daraaddeed dhaqan kasta iyo anshax kasta oo lagu dhaadan jiray loo tallaabsanayo ee loo diidayo. Waxaa loo tartamayaa macaansiga la illaabayo wixii aan ka ahayn ilbiriqsiyadaas lagu jiraba oo isaguna horseeday fasahaadka ku sii siqaya inuu aadanimadaba xididdada u siibto. Ilbiriqsi ilbiriqsi ayay waxan oo dhami u dhacayaan, muuqaallada ay muujinayaan, waallidaas ay aadamihii daba dhereerinayaan way qarqiyeen adduunka, dhankii loo dayaba. Iminka 1978kii waynu aragnaa adduunkii isha uu leeyahay, waxaynu ka arkaynaa wararka TV-yada, waxaynu ka akhriyaynaa wargeysyada, warbaahinta ayaana saamaynta ugu weyn ee dhalista gaajadaas maaddiga ah ee macaansigaas loo qabo abuurta, iyada ayaana dadka dhankaas u hagta, waxa ayna ugu suuq geysaa oo ay kaga gaddaa dadka riwaayadaha, taxanayaasha iyo iidhehda xayeysiiska ah ee ay baahinayso. Muuqaallada ay soo tebinaysaana waxa ay hoggaaminayaan aadamuhu inay u haraaryoodaan sidii eey laf loo tuuray oo ay u dhereeriyaan maaddada, ayna wada daba rooraan wax aanay waxba ugu dawo ahayn oo humaag ah. Mararka qaar waxa aan niyaystaa inuu joogsado duufaankan dilka iyo gumaadka ahi, dadkuna ay fasax yar ka yara qaataan haraaryadan ay maaddadu badday ee ay ku jiraan. Xataa way roonaan lahayd haddii uu fasaxaasi ahaan lahaa mid bukaan ay yihiin oo ay ku qaataan sariirta dusheeda, oo ay nafahooda xisaabiyaan, ayna is weydiiyaan maxaa u dan ah, maxaa u daran, jidka noloshana ay meel durugsan oo fog ka eegaan, oo ay ugu fiirsadaan sida uu ku san yahay iyo sida uu ku silloon yahay. Bal u fiirso, noloshiiba waxa ay noqotay hannaanka ay filim soo saarayaashu u maraan xirfaddooda: aamusnaan, degganaan, sanqadha falmarka, way dhammaatay duubistii, waxa la duminayaa naqshadihii la sameeyay, dib ayaa haddana loogu diyaarinayaa muuqaalka soo aaddan ee la duubi doono. Madaxweyntii, salaadiintii iyo boqorradii sheeganaana ay hugoodii siibay oo hugii shaqaalaha xidhay, shaqaalihiina waxa ay xidheen dharkii boqorrada, indheergaradkii waxa ay dhigeen taajkii dahabka ahaa ee ay madaxa ku siteen, waxana ay ku xidheen koofiyadihii dameeraha iyo doofaarrada. Murtimaalkii iyo maanmaalkii waxa ay xidhan yihiin dharkii biyoolayaasha, biyoolayaashiina waxa ay fadhiyaan mimbaradii garsoorayaasha. Mararka qaar ayaan is weydiiyaa, tolow ma dhab ayaa in aynu ku dhowaanay isdoorintii muuqaallada? Tolow jilistii muuqaalkan adduun ma kama dambaystii ayuu marayaa oo gabagabo ayuu ku sii siqayaa? Aniga oo gariiraya ayaan taabtaa dharkayga oo aan is weydiiyaa, tolow muuqaalka soo socda kee ayaa aan noqon doonaa?